Waxa ani lagu sameeyey gabar lagu sameeyey ma laha. Wixii ani lagu sameeyey maanta maalintii dumarka ay tahay, gabar dambe in lagu sameeyo ma rabo. Ma maqasheen? Gabar iniga aa dhasheen ama kula dhalatay ama aa qabtid, foolxumada aniga lagu sameeyey oo weli rag igu sameeyeen, waa xasuustaan sooma videoga laga sameeyey?
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Xildhibaan Faadimo Geedi waxa ay ka tirsan tahay xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya. Si aada waxay kaga hadashay video ama muuqaalo qaawan oo dhowaan baraha bulshada lagu faafiyey. Waxa ay sheegtay in si xun loola dhaqmo, islamarkaana ay ka dambeeyeen shakhsiyaad markaasi ay ku tilmaamteen xifaaltan uu kala dhexeeyey. Faadimo Geedi waxa ay sheegtay inay aad kaga xun tahay muuqaaladaasi qaawan oo weliba waxyaaba anshaxa ka baxsan iyadoo lagula dhaqmayo uu ku faafay baraha bulshada. Waxa ayna sheegtay in waxaasi ay ka dambeeyaan shakhsiyaad ay ku tilmaamtay inay yihiin wax caada qaata, islamarkaana aanan aqoonin qiimaha ay leeyihiin dumarkeena Soomaaliyeed. Haddaba waxa ay sheegtay inay jiraan gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal kale oo markaasi garab istaagay xilligii ay ilmeynaysay, welibana murugada ay ka muuqatay, iyadoona sheegtay in muuqaalkaasi uu ku faafay baraha bulshada, ilaa iyo haddana laga yaabay in uu ku jiro ama ay ku jiraan telefoonada qaar ee dadka qaar ay isticmaalayaan. Haddaba waxa ay sheegtay in hadda ay ka fikirayso sidii markaasi loo baabi'in lahaa waxyaabaha dhaqamada iyo anshaxa xun faafinaya, laakiin waxa ay ballan qaaday inaysan marnabo diyaar u ahay inay aragto gabar Soomaaliyeed oo weliba ilmeynaysa iyadoo markaasi muuqaalo qaaban laga duubayo. Waxa ay sheegtay oo fariin ay u dirtay guud ahaan gabdhaha, waxayna kula dardaarantay inay is adkeeyaan, islamarkaana ay isxakameeyaan, bataatanna aysan qaadanin waxyaabaha dhaqamada xunxun faafinaya. Waxa ay sheegtay in wax weliba oo dhacaya ay tahay wax qadar ah, islamarkaana ay ahayd wax qoran, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in wixii shalay laga soo gudbay dib aan loogu laabanin. Haddaba Faadimo Geedi waa xildhibaan baarlamaanka dalka Kenya ka tirsan. Waxa ay si adag kaga hadashay arrimo la xiriira sida dadka qaar ay u buunbuurinayaan waxyaabahaasi dhaqamada xun ee la xiriirta in Faadimo Geedi oo xildhibaan qaran ah laga faafiyo ee muuqaalo iyadoo markaasi waxyaabo qaldan lagu sameynaya, dharkii oo dhanna laga siibay. Si kastaba xaaladu ahaatee, dad badan ayaan arrimahaasi kasoo aragti dhiibanaya oo ku tilmaamaya in Faadimo Geedi wixii ku dhacay ay ahayd wax markaasi qoran, laakiin muhiimaddu ay tahay in si taxadir ah looga fikiro waxyaabaha qaar ee dadka qaarkii ay ku sameynayaan gabdhaheena Soomaaliyeed ee qiimaha badan. Haddaba in badan oo inaga naga mid ah waxaynu aragnaa gabdho ooynaya misena calaacalaya, tilmaamayana in inta badan laga hayo muuqaalo qaawan iyagoo markaasi waxyaabo anshaxa ka baxsan sameynaya misena lagu sameynayo. Haddaba saaxiibayaal, Faadimo Geedi waxa ay fariin u dirtay guud ahaan ee gabdhaha Soomaaliyeed ee ku aadin marnaba aysan ogolaanin in nin uu kusoo xadgudbo, islamarkaana uu ka dalbado waxyaabo markaasi anshaxa ka baxsan ee lagula dhaqmayo. Haddaba Faadimo Geedi oo markaasi ka hor hadlaysay boqolaal qofood oo kasoo qaybgalay munaasabad markaasi iyada lagu casuumo ayaa waxa ay sheegtay inaysan jirin wax iyada lagu sameeyey gabadh lagu sameeyey. Arrinkaasi waxa ay ku tilmaamtay inay ahayd arrin siyaasad laga leeyahay, islamarkaana iyada lagu sumcadilayo, la doonayana in laga fariisiyo siyaasadda, iyadoo markaas lagu tilmaamayo inay tahay qof aftahan ah, welibana karti iyo dadnimada ay u dheer tahay. Ayaa haddana waxa ay dadka qaarkii bilaabeen inay ka gudbiyaan muuqaalo qaawan. Haddaba dadka qaarkii ayaa tilmaamay in muuqaalkaasi shaqsiga faafiye oo ahaa ninka iyada qabay, islamarkaana ka duubay xilliga qolka jiifka ay ku jireen, laakiin arrinkaasay iyadu gaashaanka u daruurto. Waxa ay tiri wax kastoo igu dhacay waxay ahayd wax minallaahi ka qoran, laakiin muuqaaladaasi ayaa ku faafay baraha bulshada oo inta badan la tilmaamo in inta badan lagu arko waxyaabo markaasi bini aadamka sumcadiisa la xiriirta. Haddaba dhowaan ay ahayd markii lasoo bandhigay muuqaalo iyadoo qaawan oo weliba saksi ee sameynaysa Faadimo Geedi oo hadda xildhibaan qaran oo baarlamaanka dalkaasi Kenya ka tirsan.
Waxa ani lagu sameeyey gabar lagu sameeyey ma laha. Wixii ani lagu sameeyey maanta maalintii dumarka ay tahay, gabar dambe in lagu sameeyo ma rabo. Ma maqasheen? Gabar iniga aa dhasheen ama kula dhalatay ama aa qabtid, foolxumada aniga lagu sameeyey oo weli rag igu sameeyeen, waa xasuustaan sooma videoga laga sameeyey? In ay iniga iska day qof aa ka naxdaan uu ku dhaco aniga ma jecli. Iska daa siyaaso, Wax kasta waa la ismarin karaa, laakiin siyaasad cadowtinimo meesha markay gaarto, dadaa waxay dhaheen Faadimo Geedi wixii lagu sameeyey haddii ani lagula sameyn lahaa, isbitaalana la seexina, barteenana lama arkeen. Alxamdulilah, iimaanka Ilaahay isii inigana way garab. Maanta maalintii adduun weynaha dumarka ee laga dabaaldegaya ay tahay, waxaan garanay inaan inigana i imaano iyadoon taxgelinayno amaan ognahay dumarka inaan qiimo aad iyo aad u weyn aan bulshada ka dhex leenahay. Ingiriiska waxay dhaheen wuxuu rag qaban karin dumarka ayaa qabtaan, si wanaagsan ayna u qabtaan. Samo migu raacsantiin? Isu sacbiya. Markaan waxaan rabaa inaan maanta ii mahad celiyo dadaalka aad bulshada ka dhex qaadateen, caruurta aad soo koriseen, raggii aad taxgeliseen, inagii aad dhib iyo rafaad aad reerihiinna aad aad iyo aad u garab istaagteen. Maxaa yeelay annaga hadda dumar haddaan ahnay, hataa leaders haddaan ahno nala soo doortay, inagana waa in adeegnaa, caruurna waan leenahay. Marka dumarka waxay samayn karin ragga ayay sameeyaan. Kidogo kidogo biyaha mtagawa hizo maji baadaye, please. Tafadhali. Fariista, please. Aan ismaqalno. Inta kasoo qayb gashay mahad kale aniga celini. Aniga xafiiskaan haya waa office the women rep, NGAAF. NGAAFna inta badan we support women, youths and people with disability. I think the last 4.5 years, in terms of women, my office have really tried. I've really, really tried. But the resources is very small. Waxaan gacanta ku hayno Soomaaliya haddaan ku sheego, 4 sano iyo baan xafiiska women rep anigaan hayo. Shanta sane hore xafiisaa jiray. Shantan sane xafiiska women rep wuu muuqday zaa'id runtii. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana. Adeega countyga kelima ee Rashiid wuxuu yidhi nationalna waan ka muuqanay runtii, magaciina koraan u qaaday. Maanta Faadimo Geedi marka Wajeer marka la Faadimo Geedi laga hadlaya, dhib waxaan soo marnana ogtihiin. Rashiidna waa cafiyey, dhibka kale kii Rashiid hataa uu ku jiray. Rashiid waa ku cafiyey Ilaahay. Adduunka waxaa waaye qof daalin ah oo Ilaahay aqaanin unbaa uqdad qaaday, soo moo? Anigu Rashiid waa walaalkay, shalay wuu isoo dhisay, shayddaana dhexdayna mare, horaan aan u cafiyey, isagana wuu cafiyey. Hadda wada shaqeyna naga dhexaysa. Kaas kii ka weynaa igu dhacana waa xasuusatiin. Maadaama maanta ay tahay maalinta dumarka, inaan ka hadlaan rabaa. Waxa ani lagu sameeyey gabar lagu sameeyey ma laha. Wixii ani lagu sameeyey maanta maalinta dumarka ay tahay, gabar dambe in lagu sameeyo ma rabo. Ma maqasheen? Gabar iniga aa dhasheen ama kula dhalatay ama aa qabtid, foolxumada aniga lagu sameeyey oo weli rag igu sameeyeen, waa xasuustaan sooma videoga laga sameeyey, in ay iniga iska day qof aa ka naxdaan uu ku dhaco, aniga ma jecli. Iska daa siyaaso, wax kasta waa la ismarin karaa, laakiin siyaasa cadowtinimo meesha markay gaarto, dadaa waxay dhaheen Faadimo Geedi wixii lagu sameeyey haddii ani lagula sameyn lahaa, isbitaalana la seexina, barteenana lama arkeen. Alxamdulilah, iimaanka Ilaahay isii, inigana way garab istaagteen. Maanta ay tahay maalinta dumarka, waxaan rabaa aad iyo aad inaan inkugu mahadceliyo oo aad iyo aad, aad iyo aad wanaaggaas waan iin haya. Maxaa yeelay garab istaagga ay garab istaagteen ayaa ilinteeda dhan tirtirtay. Dumar dambe, gabar dambe oo siyaasad darteed waxaas aan lagu sameynin. Siyaasa aan waa lagu tartamo, laakiin siyaasaha lagu tartamo, laakiin waxyaalaha qaar qoysaska hataa way burburisaa, soo maa? Marka adeegayga iyo iimaankayga intaa kusoo gaaray. Reer Wajeerna waa mahadsantihiin. Intii garab istaagto ragga ah, governor, everybody.
Xataa Rashiid waagaas runtii waxaa lagu sameeyey way garab istaagay, inkastoo ani isaga shaydhaana dhex maray. Waxyaalaha aan u cafiyey waxaa ka weyn markii dhibkas weyn igu dhacay way garab istaagay, gabadha way garab istaagay. Marka annaga Wajeer, reer Wajeeraan ahnay, dumar haddaan ahnana qabiil ma qabno, soo maaha? Waxaa la dhahaa gabar hooyadeed, maxaa la yidhi, inigaa garanaysa maamaan, gabaran hooyo qabin gabdhaha kale way ka ahe, soo maaho? Marka waxaan leenahay gabdhaha Wajeer oo dhan hooyayaashood waa reer Wajeer, dumarkooda qabiil aan dayno. Gabadhaada iyo gabadha kale waa isku mid. Ceebta gabdhaheennana aan asturno, siyaasadana meeshaas ayna gaarsiinin, walaal aan noqono. Berito waxaan qabnaa marti. Rashiid wuxuu yidhi ka hadal marti. Waxaan qabnaa Raila Amolo Odinga ayaa berino imaanaya. Mama Nadiifo Isilie pole pole, maamooyinka waa inka weynsiimiya, poleni sana. Maya, dhib male. Aniga waan qiirooday because TV-ga hadda marka waxaan ka arkay shalay maamo oo boda bodas, soo min arkin, intay dileen ay xoogeen ay saxariireen. Waan ooyay runtii. Arrintaasna aad iyo aad aan ka shifaynaa. Aniga waxaan rabaa dumarow, meel gabar naag dumar lagu haysto, qabiilkeeda ha fiirinina, garab aan wada noqono. Ya meel gabar dumar lagu haysto aan garab istaagno, gabdhahaynana aan la falxumaynin, caydana aan ka dhowrno. Siyaasa markaan soo gelay, nin oday wuxuu igu yidhi, "Siyaasa maa gashay?" Haa. Welina Soomaali ma waa Kikuya. Wuxuu igu yidhi, "Waa lagu cayni, waa lagu wax walba lagugu samayn, jinsigaagaa la cayni, caruurtaadaa la tilmaami, laakiin waxaa ogaataa waxaa doonaysid geedka kor markaa fuushid, hoos geedka hoostiisa rag uu tuuran yahay ay naag fuushuu yiri. Naagta markay fuushay, raggii afkay wada qabsadeen, naagta kor maxay u fuulaysaa? Naagta markay kor fuushay, kastuumadeeda yaa la arkay. Raggii Allah waxay dhaheen kastuumadeeda way tilmaameen, waa wasaq, waa saan, waa saan. Intay geedka sii fuulayso way caayeen. Marka waxay fuushay geedka, markay fuushay ay hoos soo fiirisay, ay tilmaamay leeyihin kastuumadeeda waa wasaq iyo madowdii, waa saan iyo koray fuushay iyo nagu kaadinaysaa. Markaasa waxay dhahday, kor markay fuushay ay hoos soo fiirisay, waxay tiri, "Geedkaas waxaan u fuulay anaa bareere kastuumadeeda inaad tilmaamtaan, aad i caysaan." Hadalkaa miin gale. Marka siyaasad dumarka waxaan rabaa gabdhaha taagan in niyadda aan la iska dilin, especially gabdhaha MCAska u taagan, gabdhaha constituency rabaan, gabdhaha maxaa yidhi siyaasad soo galeen, niyadda aan nagala jebinin. Risqigiina Ilaahay ahaaya. Markaa istaagtid unbaa lagu ogaani karaa waxaa tahay. Marka intaada siyaasada gelin, kastuumadaada waa la tilmaami, laakiin adiga u bareertay in lagu caayo, soo ma? Anigu siyaasa in lii caayo waxaan wax walba in lii ammaan uma gelin, in lii caayna waan u bareeray, waana fuulay. Geedka miraha leh lagu turaa dhagax. Marka gabdhaha waxaan rabaa niyadda aan la iska dilin, istaaga, tartama, kursi kasta u istaaga, mid kasta u istaagi kartaan, gacantaas qabsano.
Ugu cusub tihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey noola joogto, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaale haddaad inoo haysaan, qaybta comment inoogu reeb, waan idiin aqrin doonaa.